بسم الله. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه أجمعين. أيها المؤمنون، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Darsigeenna wuxuu ku saabsan yahay qeyb ka mid ah axkaamta bisha Ramadaan ay leedahay. Qeybo dhowra ayaynu soo tilmaanay xalaqaadkii horeeto. Xalqadana waxaan kaga hadli doonaa axkaamta qadaha uu leeyahay bisha Ramadaan la qadaynayo. Waxaynu soo tilmaanay dad Ilaahay subxaanahu wa tacaala u baneeyey bisha Ramadaan inay iska afuraan cududaar sharciga oo ay leeyihiin, dadkaasoo laga doonayo qada ahaan inay siyaamkii usoo qadeeyaan. Waxaa ka mid a dadka loo baneeyey oon soo tilmaanay qofka mariidka xanuunsan, maradkaas oo uu ka bogsoonayo, marad yurjaa bur'uhu, qof xanuunsan xanuun la rajaynayo inuu ka bogsoonayo, inuu iska afuro oo kadibna soo qadeeyo ayaa sharcigu u sharciyeeyey. Waxaa ka mid a qofka musaafirka haddii uu afuro isagoo musaafir ah oo ruqsada uu qaato inuu iska afuro, isagana inuu gadaal ka soo qadeeyo. Waxaa la mida gabadha xaydka ku dhacay ama gabadha nifaaska uu ku dhacay. Waxaa kaleeto oo soo gelaysa gabadha xaamilada ah ee xamliga wadda iyo midda nuujinaysa. Dadka waxaan soo sheegnay kadaalika qofka ku dhacay maalin Ramadaan afuray isagoo cududaar sharciga aan lahayn, waxa uu ku afuray ama siyaamkiisii uu ku burayna uu yahay wixii jimaac ka soo haray, isagana waxaa laga rabaa qadaa. Sidoo kaleeto qofka ku buriyey ama ku jabiyey siyaamkiisii maalin Ramadaan isagoo xaaskiisii jamaacayna, isagana waxaa laga rabaa maalintaa uu jamaaca sameeyey inuu soo qadeeyo. Wasum makaanan wasum yowman makaana, waatuu nabigu yiri xadiis Ibn Maaja kusoo aroor, soon maalin booskeeda. Waxaana intaa u dheer kafaara muqallada oon soo tilmaanay. Dadka aan soo sheegnay qof kasta inta maalmoodoo lagu leeyahay oo siyaam ah ama ayaamaha uu afuray waxaa looga baahan yahay inuu qadeeyo. Waxaana wanaagsan oo afdala qofka inuu dedejiyo qadaaga, sida Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu cumuumu qowlkiisa Rabbi ku yidhi: inahum kaanuu yusaaricuuna fi lkhayraat wayadcuunana raqaban warahaba wa kaanuu lana khaashiciin. Inahum kaanuu yusaaricuuna fi lkhayraat. Marka in loo degdego bisha Ramadaan ee qadaha lagu leeyahay ama soomka qadaha baa loo baahan yahay. Qadaha marka wixii ka horeeya qabla Ramadaan, qofku wuxuu xaq u leeyahay qabla Ramadaanka kale intaan la gaarin inuu dib u dhigto, xaq buu u leeyahay. Walaa yakuunu mufaridan, qof dambaabana noqon maayo ilaa Ramadaanka yacnaha ka hor haddii uu dib dhigo maa qabla Ramadaan.
Haddii uu dib dhigo, waana ijmaac sida Xaafid Ibn Cabdibar uu ku soo naqlinayo, ahlu cilmigu way isku ijmaacsan yihiin maa qabla Ramadaan inuu xaq u leeyahay qofku inuu qadihii dib u dhigo. Waxaa kaloo u daliil ah xadiiska saxiix ku soo aroray, xadiiska Caaisha radia allahu canha ay tiri: kaana yakunu calaya alsawmu min Ramadaan famaa astatiicu an aqdiya ila fi Shacbaan. Waxaa dushayda ahaa oo laygu lahaa soon Ramadaan, mana aanan awoodin inaan qadeeyo ilaa Shacbaan ma ahne. Qofka marka wuxuu xaq u leeyahay qadaha lagu leeyahay maa qabla Ramadaan khiyaar buu leeyahay, laakiin sida wanaagsan inuu dedejiyo ayaa fiican. Haddii uu Ramadaanka ka hor siyaamkii lagu lahaa gutay, wax qadihii dheeraad ku ah oo looga baahan yahay ma jiro. Haddii ay tahay uu yahay sababka qadaha ku keenay marad, xanuun, safar, sidoo kaleeto maalin qadaa oo lagu leeyahay. Hadday haweentu siyaamkaa ilmaheeda ay u baqday, mid caloosha ku jira ha noqdo, waa xaamilada. Haddiise ay u baqday ilmahay nuujinayso oo radiicaasi naaska inuu ka guro, cuntona uusan cunaynin, ay dartii u afurtay, iyagu fidyay ku darayaan qadaaga, fidyay ku darayaan, maadaama ay caruurtaa ama caloosha ku jira ama hala nuujinayo, yacna waxa weeye ay macnaha iyagoo soo qadaynay haddana fidyo ku darayaan. Waxaan bannaanayn oo qofka qadaha lagu leeyahay u bannaanayn inuu siyaamkii gaarsiiyo ilaa Ramadaanka kale uu ka soo gelayo. Adoo Ramadaan lagugu lahaa, cududaarna ku afuray, una heli karaya wakti aad ku qadaysay Ramadaankaa inta aan Ramadaanka kale la gaarin, kuma bannaana inaad Ramadaan Ramadaan dhexda u gelisid. Laa yajuusu, ma bannaana. Limaada? Lianna asiyaama cibaadatun mutakarira weye, falam yajuz ama falam yajuz ta'khiiru aluulaa can athaaniya. Siyaamkii kugu waajibka ahaa inaad ka dib dhigtid kan soo socda looma baahna, maxaa yeelay waa sida salaadaha faradka oo kaleeto u kala horeeyaan oo loo gudanayo marka la tukanayo oo kale ayaa la rabaa siyaamkana siduu u kala horeeyo in loo guto. Haddaba qofkii qadaaga lagu lahaa haddii uu soomkii uu gaarsiiyo isagoo cududaar leh Ramadaanka kaleeto, haddii uu gaarsiiyo oo Ramadaankii kale ugu soo galay, xaaladiisa laba arrin baa la eegaya. Haddii uu cududaar lahaa oo uu xanuunsanaa Ramadaankan iyo Ramadaanka kale inta u dhexaysay, ama marad ama safar ama dhalmo iyo nuujin uu cududaar ku lahaa, soonkii kaleetana uu madaxa la galay, soonkaas soo galay ee cusub ayuu soomayaa, soomkii lagu lahaana waa uu soo qadaynayaa isagoon waxba kafaaro ku daraynin, maxaa yeeley cududaar buu lahaa. Dayib, haddiise isagoo cududaar aan lahayn oo xilli uu ku soomi karo labada Ramadaan ay u dhexaysay uu heli karayey, wabitaali uu markaa soomkii kale ugu soo galay, xukunkiisu kii hore waa ka duwanaanaya. Awalan waxaa laga rabaa soonkaa u soo galay inuu soomo xaalka taagan hadda ah. Laba, waxaa kaloo laga doonayaa soonkii hore ee lagu lahaana inuu soo celiyo. Waxaa saddexaad oo laga doonayaa inuu maalin kasta oo uu afuray oo hore loogu lahaa inuu fidyo ku daro, mudda caama bixiyaa laga doonaya.
Waxaana u daliila arrinkaa aathaar ka sugan saxaabada nabiga salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Amaa inuu soo qadaynayo waxaa u daliila faman kaana minkum mariidan aw calaa safarin faciddatun min ayaamin ukhar. Qofkiina idinka midoo xanuunsan ama mariid ah ama safar ku taagan, dushiisa waxaa ahaaday ayaamo kale inuu soo qadeeyo. Amaa inuu idcaam bixinayo maadaama soon soon kale uu gaarsiiyey isagoo cududaar aan lahayn, waxaa u daliila aathaarta saxaabada. Cabdullaahi bni Cumar baa waxaa ka sugan oo yidhi: man adrakahu ramadaanu, qofka Ramadaan uu soo haleelo, wa calayhi min ramadaana shay-un, dushiisana ay tahay wax ka mida ramadaanka oo Ramadaan lagu leeyahayna dushiisa ay tahay, oo ramadaanka lagu leeyahayna lam yasumhu uusan soomin, falyudcim ha quudiyo makaana kulli yowmin miskiinan muddan min xinta. Maalin kasta oo uu afurnaa oo uusan soomin, markuu soo qadaynayo waxaa maceeda uu bixinayaa mud oo xintaa buu bixinaya, maadaama Ramadaan Ramadaan kale ku soo gaaray isagoon lahayn cududaar. Kadalika Cabdullahi bni Cabaas radia allahu canh ayaa wuxuu yidhi fi rajul, waxaa la weydiiyey can arajuli dakhala fii Ramadaan, nin Ramadaan galay, qof Ramadaan galay ayaa la weydiiyey, wa calayhi dushiisana uu yahay Ramadaan aakhar, Ramadaan kalena dushiisa uu yahay, Ramadaankaa kaleetana lam yaqdihi uusan qadayn. Cabdullahi bn Cabaas radia allahu canhu waxa uu yidhi: yasuumu aladii adrakahu, waa uu soomayaa soonkaa soo haleelaya iminka taagan, wa yasuumu aladii calayh, soonkii lagu lahaana waa soomaya, wa yudcimu maca kulli yowmin nisfa saac, maalin kastaana waxa uu quudinayaa nisfa saac buu quudinayaa. Soonka joogana waa uu soomayaa ee soo haleelay, kii lagu lahaana waa soo qadaynaya, icaamna acaamna waa uu ku daraya Cabdullahi bn Cabaas. Aharkaa mid lamida waxaa laga wariyey Anas ibnu Malik radia allahu canhu, waxaan leeyahay Abu Hureyra ayaa laga wariyey. Abu Hureyra ayaa waxa uu yidhi: in insaanu marida fii Ramadaan, haddii qof insaana uu ku xanuunsado Ramadaan, huma saxa, dabeedna uu caafimaado, oo falam yaqdihi xataa adrakahu shahru Ramadaan aakhar, oo uusan qadayn maalintii lagu lahaa ilaa Ramadaan kale uu ka soo gaaro, waxa uu yidhi: falyasum, ha soomo, aladii axdatha, ramadaankan yimi ha soomo, huma yaqdii alaakhara, kii lagu lahaana ha soo qadeeyo, wa yudcimu maca kulli yowmin miskiina, maalin kastana miskiin buu quudinaya. Sidaasuu yeelayaa qofka Ramadaan Ramadaan u soo galay isagoo cududaar uu ku qadeeya haysta. Qadaagii ramadaanka lagu lahaa waa soo qadaynaya, ramadaankan uu ku soo galayna waa qadaynay, waa uu soomaya xaaliga taagan, kii lagu lahaana waa soo qadaynaya intii ayaamood uu afurnaa, maalin kastana wuxuu ku darayaa fidyo ayuu ku darayaa. Ayib, qadaaga marka laleeyahaa soo qadeeyo, haddii ramadaano badan ay isu gaargaaraan, qofkii mathalan isagoo Ramadaan lagu leeyahay oo ramadaano badan lagu leeyahay ayaa Ramadaan kale u soo galay, ramadaanadaas tirada badan ee soo noqnoqday yacnaha miyay fidyadii lagu lahaa miyay badinaysaa? Oo mathalan qofka isagoo hal Ramadaan lagu lahaa ayaa Ramadaan kale u soo galay, isagoo weli ramadaankii gudan Awoodna u lahaa ayaa Ramadaanka kale usoo galay, fidye inuu bixiyay ahayd, Ramadaankana soo qadeeyo. Isagoo taa samayn ba haddana Ramadaan labaad usoo galay. Laba Ramadaan oo dushiisa uu ku wato iyo Ramadaan uu joogo ayuu taagan yahay. Miyay fidyadii noqonaysaa meeshii hal Ramadaan laba Ramadaan miyay fidyada noqonaysaa? Sida raajix ah waxa weeye hal fidya keliya laga doonaya, walowba Ramadaanadu ha bataane. Sababtu waa maxay? Maxaa yeelay shayga waajibka ahi ma uu siyaado, fidyadaa ku siyaa'idi maayo. Waxa uu la mid yahay qof xaj lagu lahaa farad ah oo dib dhigay sanooyin dib dhigay. Waxa uun laga doonaya inuu hal mar xajiyo, soo ma? Miyaa laleeyahay dhowr sano ha xajiyo? Maya. Sidaa darteed soomkuna waa la mid yahay. Sida halkaa xaj keliya looga baahan yahay ayaa hal fidyana looga baahan yahay. Dayib, kolkuu qadaynayo qadaaga qofka uu ku waajibay siyaamku, sidee buu u qadaynayaa? Maqaab waafaqsan sidii Ramadaanka ayuu u qadaynayaayo 30kii cashuu isku xiriirinayaa ee uu afuray, ama yacnaha hadday 10 casho uu afuray 10kii buu isku xiriirinayaa, mise khiyaar buu leeyahayo hadduu doonana waa isku xiriirinayaa, hadduu doonana waa kala farqinaya? Laa yajibu altataabucu fii qadaa'i alayaam alatii aftarahaa. Waajibkuma ahaanin qofka inuu israacraaciyo ayaamihii uu afuray, waajib kuma ahaanin. Hadduu doonana waa israacraacinaya, hadduu doonana waa kala farqinaya. Maxaa u daliil ah? Waxaa u daliil ah qowlka Rabbi subxaanahu wa tacaala idlaaqiisa. Rabbi wuxuu yihi subxaanahu wa tacaala: faman kaana minkum mariida aw calaa safarin faciddatun min ayaamin ukhar. Maalmo kale ha qadeeyaa la yidhiye, maalmahaasi ha isku xigaan lama odran ee maalmo kale ha soo qadeeyaa la yidhi. Waxay noqon karaan iyagoo isku xiga, waxay noqon karaan iyagoo kala tagtagsan. Walidaalika afcaashii iyo dhaqankii saxaabadana sii tafsiiraya. Istadalla biha, qowlkaa waxaa daliishaday aayadda Qur'aanka in yacnaha qofku uu yacnaha ay idlaaq tahay oo caam tahay Cabdullahi bni Cabaas, xabru hadihi lumma, oo waxa uu yidhi Cabdullahi bni Cabaas, istadalla Ibnu Cabaas Ilaahay qowlkiisa ayuu yidhi, markaasuu wuxuu yidhi: sum kayfa shi'ta, u soon sida aad doontid u soon buu yidhi, sida aad doontid u soon. Maxaa yeelay Ilaahay wuxuu yidhi: faciddatun min ayaamin ukhar. Ilaahay maalmo kaleeto qofka ha soo qadeeyuu yidhi. Waxaa fahamkaa la qaba Caaisha radia allahu canha, iyaduna waxay tidhi iyadoo ka hadlaysa faciddatun min ayaamin ukhar bay tihi: nazalat mutataabicaat fasaqatat mutataabicaat. Bayhaqi baa wuxuu yidhi: turiidu nusikhat, waxay u jeedaa waxa way macnaha fasaqat mutataabicaat waa la nasakhay. Saa darteed yacnaha qofku isagoo isku xigana qadihii waa samayn karaa, hadduu doonana waa kala farqin karaa. Waxaa isna fahamkaa qaatay Abu Hurayra radia allahu canh, oo waxa uu yidhi: yuwaatiruhu in shaa, hadduu doono waa uu witriyeynaya, xabad xabad buu u qadaynaya. Fahamkaa isaguna waxaa la qaba Anas ibnu Malik radia allahu canh. Waxa uu Anas yidhi: in shi'ta fasum Ramadaana mutataabican wa in shi'ta mutafariqan. Haddii aad doontid buu yidhi qadee Ramadaan, in shi'ta faqdi Ramadaan, Ramadaan qadee mutataabican isagoo isku xidhiidha maalmihii lagugu lahaa, wa in shi'ta haddaad doontidna mutafariqa, iyadoo kala tagsan. Saa darteed qadaaga qofka looga baahan yahay ee lagu leeyahay dushiisa waajib ma aha tataabucu, ee waxa weeye hadduu doonana waa isku xidhiirinaya si yacnaha siyaamkii uu mar uga dhammaado. Wuxuu kaloo khiyaar u leeyahay oo u bannaa inuu hal hal ama laba labo u soomo sidii isaga hadba u fudud. Taasi waa qofka qada lagu leeyahay oo isagoo weli caafimaad qaba oo gudan kara Ramadaan kale ugu soo galay, qofkaasna ay yahay qof nool.
Dayib, haddii qofkii qada lagu leeyahay, qadaagii isagoo lagu leeyahayna cududaar uu weli leeyahay oo cududaarkiisi uu noqdo mid mustamir ah, intuu cududaarkii ku jiray ama xanuunkii ama safarkiina geeridii u timi, isagoo weli qadaagii aan gudan, maadaama cududaar uu lahaa, wakti uu ku qadeeyana uusa helin, geerina ay u timi, xaalkiisu muxuu noqonaya? Qofka xaalkiisa labaa loo kala saaraya. Haddii qadaagii lagu lahaa isaga oo gudan karo, wakti haysta oo aan ku xadgudbin, haddii oo cududaarkiisu weli uu socdo, cududaarkii uu leeyahay, ama gabadhii ay nuujinayso ama ninkii uu xanuunsan yahay ama weli safarkii uu ku jiro, ay geeridii ku timaado oo ay naftii ka dhacdo, qofkaasi qadaagii lagu lahaa waxa weeye looma haysto. Maxaa yeelay Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa uu yihi: laa yukalifu allahu nafsan ilaa wuscaha. Ilaahay naf kuma mashaqin oo kuma kalifin ilaa wixii awoodda ma ahane. Maadaama Ramadaankii inuu guto markuu soo galay cududaar loogu baneeyey inuu ku afuro oo loo fasaxay inuu dib u dhigo, yacnaa wax weye Ramadaankii oo iska cuno, qadaagiina min baabi alawlaa buu ka sii yahay. Mar haddii Ramadaankii gudashadiisii xilligu taagnaa loo fasaxay inuu afuro cududaar darteed, isagoo weli qadihii lagu leeyahay oo cududaarkii ku suganna in uu sii sugi karo, yacna waxa weeye markaa geeridu ka soo gaartayna wax dambiya ma laha. Waxaana u daliila saxaabada dhaqan ka sugan. Cabdullahi bn Cabaas baa waxaa la weydiiyey, qaala wuxuu yihi Cabdullahi bn Cabaas: fi rajul almariid fii Ramadaan walaa yazaalu mariidan xataa yamuut. Nin xanuunsan Ramadaan oo aan Ramadaan ka suulin xanuunkii ilaa uu ka geeriyoodo, xanuunkii ugu geeriyoodo isagoo qadayn xanuunkii ku geeriyooday. Ramadaankii isagoo xanuunsan buu ugu soo galay, markuu Ramadaankii dhammaadana waa xanuunsaday ilaa uu kuwa geeriyooday xanuunkii. Wuxuu yidhi Cabdullahi bin Cabaas: laysa calayhi qadaa, laysa calayhi shay-un, dushiisa shay ma ahanin buu yidhi. Laakiin fa in saxa, haddii uu caafimaado oo falam yasum, marka uu soomi waayo, yacnaa xataa maata, ilaa uu ka geeriyooday, acama canhu kula yowmin miskiinan, ayuu markaa muddan min xinta laga bixinaya qofka. Laakiin isagu caafimaada oo markaa qadayn soomkii lagu lahaa oo wakti u heli karaya uu ku qadeeyo, qofka isagu waa yana itcaam buu bixinayaa buu yidhi. Amaa qofki isagoo wakti aan u haysan, isagu waxa wey oo sidaa ku geeriyooda, qada lagama rabo. Qayb waa qaybtaa wey. Qaybta labaad waxa weeye qof isagu siyaamkii siyaam kale ugu soo galay oo qado lagu lahaa, soomkii xaaliga ahaana u soo galay, xilli uu ku qadeeyo oo cududaarana helay, inta uusan geeriyoonin xilli uu ku qadeeyuu heli karayay soomkii lagu lahaa. Isagoon marka soonkii qadayn ayaa geeridii u timi, soomna waa lagu lahaa. Qofka noocaas oo kaleeta culimmadu waxay yidhaahdeen waxaa dushiisa ahda soonkii inuu yacnaha warahadiisu inay ka soonto oo dadka qaraabadiisa inay ka soomaan. Waaridka qof yada, waaridku waa kee? Ilaa afar qowl bay ahlucilmigu sheegaan. Waxa weeye sida Imaamu Nawawi raximahullah uu naqlinayo, wuxuu leeyahay waaridku waxaa laga wadaa alqariib, waaridka qariibka qofka u ah baa laga wadaa, qofka yacnaha ka gudaaya, ama qof dhaxlaaya ha noqdo ama qof aan dhaxlayn ha noqdo. Kow waa qowl ahlucilmigu leeyihiin. Waxaa kaleetoo laga wadaa qofka ka gudaaya, maya ee waaridkaa laga wadaa keliya, qofka dhexlaaya keliya ka gudi kara. Qowlka saddexaad ahlucilmigu waxay maya ee alcusba, casabadaa laga wadaa. Qowlka afraad waa qowl Abu Xaniifa leeyahay oo wuxuu yidhaahdaa yacnaa waxa weeye waa alladii almutasarifu fi lmaal, qofka maalka qofkan ku tasarufayo weye. Arrinkaana waxaa soo gelaya qofkii maalka u dardaarmay Walow kaanaba ajnabi ha noqdee, midkaa doontid ha noqdee, qofka yacnaha mariidka ah, qofka xanuunsana cudurdaarka lahaa qadaaga lagu lahaa ee isagoo gudi kara qadaaga geeriyooday, qaraabadiisii baa ka soomaysa. Halkaa khilaaf baa ka jira marka ahlucilmiga, qowlka raajixana waa tilmaamaynaa. Ma in laga soomaabaa mise laga soomi maayo? Soonka laga soomaya ma soonka faradkaaba mise waa soomka nadarka ah? Afar qowl baa ahlucilmiga ka sugan. Imaamu Abu Xaniifa, Imaamu Maalik iyo Shaafici qadiim waxay ku tageen laga soomi maaye ee waa laga idcaaminaya. Maxaa u daliila? Xadiis Nisaa-i ku soo arooray iyo qowl Caaisha ay leedaho mawquuf ah oo ku soo arooray Cabdirasaaq ayaa la u daliishanayaan: laa yusallii axadu can axadin walaa yasuumu axadu can axad. Nisaa-i buu ku soo arooray. Qofi qof kama soomo, qof qof kama soomo, qofna qof kama tukado. Xadiiska Caaisha mawquufka ee Cabdirasaaq uu warinayo ay tiri: laa tasuumuu can mawtaakum ee wa atcimuu canhum. Culummadaasi qeybtaasi Abu Xaniifa iyo Maalik iyo qowl uu leeyahay jadiidka Shaafici halkaasay ku tageen. Imaamu Axmed iyo Abu Cubaydana waxay ku tageen soonka waa la kala saaraya. Soonka hadduu yahay soon nadara, warasadu way ka waxa weeye way ka qadaynaysaa, dadka yacnaha qariibka ah ayaa ka qadaynaya. Amaa soomka faradkaa cuntaa laga bixinayaa bay leeyihin. Ma ujeeda? Qolo saddexaad waxa weeye waa Imaamu Ibni Xasmi. Isagu wuxuu leeyahay dadka warasada waajib waxaa ku ah inay iyagu ka soomaan soonkaa, farad ha noqdo ama sunno ha noqdo, waajib weeye buu leeyahay, isagoo khilaafan liljamhuur khilaafi doona. Waan u tegi doonaa warasada waajib uu ku yahay inay ka soomaan mise waajib kuma aha, waan u tegi doonaa. Qolada saddexaad waa jamhuuru ahlulcilmi, waa Imaamu Shaafici fi lqadiim iyo yacnaha salafkii, yacnaa Taa'uus, Zuhri, Xasanu Basri, Abu Thawr, Imaam Awsaaci, ragga ajilada iyagana culummada ah oo jamhuur ahlucilmiga ah, iyagu waxay leeyihiin soonkaas farad ha noqdo, soon nadarna ha noqdo, welig waa uu ka soomaya. Wa hada alqowl huwa araajix, isagaana raajixa. Maxaa u daliil ah? Xadiiska Caaisha saxiin ku soo arooray ee nebiga ka sugan oo ah xadiis qaacido caama dhigaya. Xadiiskaas wuxuu nabigu yidhi: man saama, man maata wa calayhi sawmun ama wa calayhi siyaam saama canhu waliyuhu. Qofka dhinta oo dushiisa uu soon yahay, weligiisaa ka soomaya. Xadiiska waa caam. Isagoo waxaa jira xadiis Cabdullahi bni Cabaas uu warinayo saxeynka ku soo arooray isaguna, oo weliba qisadii oo si saxa oo yacnaa si khaasa u dhacday ka tilmaamaya. Xadiiskaasi: jaaa rajulun ila annabiy, nin baa nebigu u yimi salawatu llahi wasalaamu caleyh. Kolkaasuu yihi: yaa rasuula Allah, ina ummii maatat, hooyaday way geeriyootay, wa calayhaa sawmu shahrin, dusheedana waxaa ahaa soom shahri ah ayaa dusheeda ahaa, ee afa asuumu canhaa, ma ka soomaa? Kolkaasaa nebigu yidhi: nacam, fadaynu llahi axaqun an yuqdaa, ka soon, daynta Ilaahay baa u xaqnimo badan in la gude. Kadalika xadiiska Burayda ee yacnaha ku soo arooray cinda Muslim, uu yihi: bayna ana jaalisun cinda annabiy, xilli nabiga agtiisa aan fadhiyo salawaatu ullahi wasalaamu calayhi, id atathu imra'atun, nabiga qof dumara u timi, faqaalat, waxay tidhi: inii tasadaqtu calaa ummii bijaariya wa inahaa maatat. Rasuulka Allo, hooyaday way geeriyootay, waxaan ku sadaqaystay jaariyad, addoon baan ku sadaqaystay, wayna geeriyootay hooyaday. Kolkaasaa nebigu yihi salawatu llahi wasalaamu calayhi: wajaba ajruki wa raddaha calayki almiiraath, ajarkiina waa kuu waajibay, miiraadkaana kuu soo celiyey. Kolkaasay tihi: yaa rasuula Allah, inahu kaana calayha sawmu shahrin, dusheeda waxaa ahaa soom bil baa rasuulka Allo ahaa, ee afa asuumu canha, ee ma ka soomaa? Markaasuu nebigu ku yidhi: suumii canhaa, ka soon.
Kolkaasa waxay rasuulka Allow, inahaa lam taxuj qad, weligeed maysan xajin, ee afa axuju canha, ma ka xajiyaa? Markaasaa nabigu ku yidhi xujii canhaa, ka xaji. Axaadiistaas ayaa jamhuur ahlucilmi qabaan, sidaasaana raajixa. Ama Imaamu Axmed oo kala farqiyey xadiiska Cabdullahi ibn Cabaas, waa riwaayaadka qaarkood waxaa ku soo arooray inuu yidhi ina ummii maatad wa calayha nadrun wa calayha sawmu nadrin. Kadalika xadiiska Sacd ibni Cubaada ee uu yani anahu istaftaa rasuula Allah, nabiga ayuu istifsaar weydiiyey oo waxa uu yidhi ina ummii maatat wa calayha nadrun. Markaasuu nabig wuxuu ku yidhi iqdihi canha, ka gud. Axaadiistaasuu Imaam Axmed daliishanaya iyo Abu Cubayd, yacna waxa weeye iyagu markaa saasay nadarka ugu qeydayaan oo markaa laga quudiya ay leeyihiin. Calaa ayi xaal, waxaan u ilanaynaa oo rajaxaynaa qowlka jamhuur ahlucilmiga ay qaateen oo ayn laga soomi karo biidn illah. Dayib, soonkaa laga soomayaa dadka warasada ee ka soomaya qofka qariibka ah, yacnaha ama waaris qofkaasu ha noqdo, ama qof qariib oo aan dhexlin ha noqdo, ama casabadaba ha noqotee, ama qof ajnabi oo ka soomayaba ha noqdee, midkaba intuba ahlucilmigu way soo arooriyaane. Calaa ayi xaal, qofkaas dadkii qaraabadiisa inay ka soomaan baa la doonayaa, ama ha dardaarmo ama yuusan ka dardaarmin, waa inay ka soomaan. Saas wey. Kow, hadday warahadii marka ay ka soo istaagaan oo ka soomi mayna ay yidhaahdaan, maxaa xal ah? Dadka warahada inay ka soomaan qofka qariibka ah waajib kuma ahaanin. Maxaa yeele Ilaahay subxana wa tacala waxau yidhi walaa taziru waasiratun wisra ukhraa, naf dembaabtay naf kale dembigeeda ma qaado, waajib kuma ah, laakiin waa sunno inay ka soomaan. Hadday ka soomi waayaan oo ay ka gaabsadaan, maxaa la yeelayaa? Waxaa laga bixinayaa tarikadiisii baa laga bixinayaa maalin kasta oo uu yacnaha waxa weeye afurnaa intay ahayd baa maalin kasta mud laga bixinaya, waa laga itcaaminaya. Marka saas wey. Sidaa darteed wixii maalkiisa yaalay ayaa laga bixinaya, ama ha dardaarmo ama yuusan dardaarmin. Axkaamta qadaaga iyadoo kooban intaa wey, iyadoo kooban oo weliba tafsiil meelaha qaarkood aan geliyey intaa wey. Iminka waxaan su-aalaha u furayaa marka dadka si ay uga faa'iidaystaan insha Allah. Waqtiga haray waxaan ka codsanaya injineeradu inay soo gudbiyaan ee teleefanada dhacaya insha Allah, si aan marka uga faa'iideyno dadka. Qof kastaba marka insha Allah waxaad ku dadaashaa haddii qadaa lagugu leeyahay axkaamta mufasalkaa aan soo tilmaanay ayaad u eegeysaa wixii lagugu leeyahay biidni illaah. Haddii aad cudurdaar lahayd soomkii lagugu lahaa, soom kale haddii kugu soo galo qadaa keliya lagaaga baahan yahay. Maadaama aad cudurdaar lahayd, soonkaa jooga waad soomaysaa, kii lagugu lahaana waad soo celinaysaa. Waa haddii aad cudurdaar lahayd oo weli cudurdaarkii mustamir ku ahaa. Haddiise cudurdaar aadan lahayn, haddiise aadan cudurdaar lahayn, soonna uu kugu soo galay adoo soon lagugu leeyahay, soonkaa soo galay waad soomaysaa. Halo, asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Asalaamu calaykum. Walaal, waa soo gudbiyey magacaaga iyo su-aashaada adoo mahadsan.
Magacayga walaal Cabdi Axmed Cali baa la yidhaahaa, Liverpool baan joogaa.
Cabdi Axmedow, su-aashaadu maxay tahay walaal?
Walaal, su-aashaydu waxa weeye niyow, bishii hadda lasoo dhaafay June baan saan u joogay baa xanuunsaday. Waddankan waa ku cusbaa, waa xanuunsaday, caloosha barartay. Marka isbitaal baa la geeyey, adiga adigu 20 beri baan ku jiray, biyaa layga shubay, daawaa la iisoo qoray. Dhakhtarkii hadda Ramadaan markuu dhashaa isbitaalka laga soo saaray. Marka dhakhtarku wuxuu igu yidhi ma soomi kartid, daawada cun buu igu yidhi, ma joojin kartid daawada. Marka waxaan ku weydiin lahaa dee sidaasaa jirtay, see sidaan wax u maarayn lahaa Ramadaanka? Ramadaankiina lama dayn karo, meeshiina waan xanuunsanahay, Daawana dhakhtarku uu yidhi lama joojin karo 6 biloodna waa iisoo qoray. Marka arrintaasaan rabay inaan ku weydiiyo. Mideeda kale, hooyaday oo shayb ah oo niow, laakiin shayb cad ahna ma ahan, waa qof xoogaa way xanuunsan tahay oo indhaha u fiiqnay hadda adiga, waana qof istaagaygaa dhibaya, waanaha Ramadaankii inaan ka bixin karno iyo in ay soomi karto oo ay soonto baan ku weydiin lahaa qaabka iyadana aan Ramadaankuna wuu dhibayaa oo neef baa qabato waana la duraa, haddana waana qof weyn adugu dadkaas 70-ka meelahaas.
Aad baad umahadsan tahay walaal, aad baad umahadsan, jazaaka Allahu khayr, khayr Allah ku siiyo walaal. Su-aasha ku xigtaan u gudbi doonaa injineerka, qofka kale ha soo gudbiyo, khayr Allah siiyo. Qofka ku xiga injineer ha soo gudbiyo biidni illahi. Su-aasha ku xigta, su-aasha ku xigta insha Allah, qofka ku xiga walaalkeen. Halo, asalaamu calaykum waraxmat ullah. Asalaamu calaykum walaal. Halo, asalaamu calaykum. Asalaamu calaykum waraxmat ullah. Asalaamu calaykum. Asalaamu calaykum.
وعليكم السلام sheekh, ma maqashaa?
Walaal, codkaa kor yara qaad, waa igu hooseeyaa. Magacaaga iyo su-aashaada adoo mahadsan.
Maryama la dhahaa. Waxaa rabay inaan ku weydiiyo sheekh, yani aabahay abiigu dira hadaayt waxaa maqlay Sheekh Futuuri oo leh qofka marka mas-uulka tahay, yani zakaatulfidriga adiga ka bixinaysid, aabahay ma soom. Marka yani gabadh baan ahay, ma igu waajib tahay inaan ka bixiyo zakaatulfidriga iyo wixii soo raaca maadaama aysan soomaynin?
Sakaatu fitri kama hadlayn anigu, waxaan ka hadlayay qofka marka uu yacnaha qadaa lagu leeyahay, fidyada yacnaha raacda. Marka aabba ma taasaan ka hadlay, sakaatu fitri kama hadlin.
Okay, mawduuca saas maaha miyaa?
Ha, mawduuca kale, mawduucaas wuu imaan doonaa. Fitri kama hadlin walaal, waxaan ka hadlay qofka qadaa lagu leeyahay oo qadaa kale soon kale ugu soo galay, isagoo cudurdaar haystay ku qadayn karana yacnaha jiray, qofkaasoo kaleeto fidyada uu ku daraayay ayaan ka hadlayay.
Insha Allah, mahadsan tahay.
Adaa mudan. Hay, baaraka Allahu fiik. Su-aasha ku xigta, khayr Allah siiyo, qofka ku xiga ayaan u gudbaynaa. Gabadhaas su-aasheeda waa waadix. Halo, asalaamu calaykum waraxmat ullah.
Halo.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam.
Walaala, ku soo dhawow, magacaaga iyo su-aashaada adoo mahadsan.
Magacayga Fahad waaye. Su-aasha sheekh, su-aashaan rabo inaan ku weydiiyo waxaa waaye.
Telefishinka iska gaabi.
Sheekh, su-aashaan ku weydiiyo waxaa waaye, mid waxay ku saabsan tahay diinta, waxay ku saabsan tahay Ramadaanka, midna Ramadaanka kuma saabsano.
Waa gartay walaal, boofsii hadalkaaga, boofsii fadlan.
Midda Ramadaanka ku weydiin rabo sheekh waxaa waaye, daawada maku cadaysan karaa?
Waa mahadsan tahay. Ta kalena maxay tahay?
Midda kalenina waxaa waaye sheekh, waxaan ka shaqeeyaa shaqo oo free standard ah, page oo waxaa kuwaan newska waaye, page waxaa ku jira oo ay naaga dhahayaan haddaa rabtiin inaad nala sheekaysatiin numberkaana soo waca. Shaqada marka aan sameey waxaa waaye stationka banaankiisa istaaga, dadka markay kasoo baxaan newspaperka gacanta ka siina. Markana maxaaraana haddaan shaqadaas xaaraan miyaa mise kale?
Newspaperka, macnaha warqadda newspaperka ayaad adigu qaybinaysaa, waan gartay.
Haa, newspaperkaas besaan qaybiyaa.
Beste intaas way shaqadaada, soo maha?
Haa.
Waa mahadsan tahay walaal.
Shaqadayda distribution waa, haa, kuwaan oo
Ha, waan gartay, waan gartay. Marka miyay shaqadaas uu dhibaato ii leedahay wey, soo maha macnaha?
Haa.
Waa maas.
Oo waxaa ku jira ay naaga dhahayaan haddaa rabtiin inaad nala sheekaysatiin numberkan soo waca.
Waxaa jaraa'idka ku dhex qoran baad ka hadlaysaa adigu?
Haa, inta kale laakiin news waa, inta kale waxay ka sheekeynayaan.
Waa gartay, aad baan u fahmay walaal su-aashaada, dad kale aan uga faa'iideynaya. Aad baad mahadsan tahay, waan gartay su-aalahaaga. Qof kale insha Allah. Aad baad mahadsan tahay Fahad.
Halo, asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Calaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu.
Magacaaga iyo su-aashaada oda mahadsan walaal.
Walaal, waxaa la yidhahdaa Uma Maxamed.
Su-aashaadu maxay tahay, Umu Maxamed?
Uma Maxamed.
Waa gatay, su-aashaadana walaal.
Uma Maxamed. Su-aashaydu waxa weeyaan, maad maqlaysaa marka hore?
Walaal, telefishinka iska gaabi, codka telefishinka kugu soo noqnoqonaya iska gaabi telefishinka adoo mahadsan. Umu Maxamed, ku dhaqso hadda, waqtiga ha qaadane, dad badan baa safka ku jira, fadlan please. Halo, asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waan ka xumahay Umu Maxamed, waqtigaa waa ka faa'iidaysan weyday. Qof kalaan u gudbaynaa, maxaa yeele telefishinka qofka hadduu u daaran yahay waa inuu markiiba dameeyaa. Halo, asalaamu calaykum waraxmat ullah. Asalaamu calaykum. Halo, asalaamu calaykum. Halo, halo, asalaamu calaykum. Man, halo, asalaamu calaykum. Injineer, maan maqlayo codkaas, waan ka xumahay qofka maan maqlayo. Qof kastoo su-aashaada boofsi fadlan, dad badan baa khadka ku jira. Halo, asalaamu calaykum waraxmat ullah.
Calaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu.
Magacaaga iyo su-aashaada walaal adoo mahadsan.
Magacaygu waa Cabdullaahi Xasan.
Cabdullaahi Xasan walaal, su-aashaadana?
Su-aasheedu waxaa weeyaan, walaal waxaan deganahay waqooyiga Sweden.
Waa gartay.
Waxaan lagu jiraa bishii barakasneed Ramadaan, marka sidaas daraaddeed meeshaan waa 20 iyo waxaa la soomaa 2 saac iyo daqiiqada ay sii raacayaan weli.
Waa gartay.
Sidaas daraaddeed marka xaaskayga ee il joogto oo yara xanuunsan oo mar dhow ilmo laga soo haaqay, marka waxaan ku kari lahay, waxaan dhahay ma awoodid inaad soontid maadaama hadda ilmo lagaa soo haaqo, aad dhiiggaaguna uu aada u hooseeyo sida dhakhaatiirtu u sheegeen, markaad awood yeelataad soomaysaaye kusir. Marka way iga diiday, marka waxay tiri ilaa aan ka qanco adiga wacdi sheekh oo aan fidyadii aan ka dhegeysto waa soomayaa.
Hahe, marka gabadha miyaa ilmaha ee laga soo xaaqay horta sidiisaba ma ilmo nool baa lasoo xaaqay oo 4 bilood iyo wixii kasii badana, mise waa ilmo wax ka hooseeya?
Maya, way ka hooseeyaan 4 bilood, ciyaalka aada uga hooseeyaan, 3 bil ay ahaayeen iyo 21 cisho.
Marka ma lahayn.
Aada u yaraan lahay oo dhiigaa loo soo 3 waqti.
Marka maya, hal Asbaabtan ku weydiin anaa garanaya. Ilmahaas miyuu macnaha gacantiisa iyo wejigiisa, farihiisa, lugtiisa miyay muuqanaysa? Maya, soo ma?
Maya, wax saas u muuqanaya ma ahayn.
Aad baad umahadsan tahay marka, khayr Allah ku siiyo, aad baad umahadsantihiin. Qofka ku xiga insha Allah. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
Adoo mahadsan, magacaaga iyo su-aashaada.
أم محمد.
Umu Maxamed, maxay tahay su-aashaada, Umu Maxamed?
Su'aal weydiiyo wadaadka.
Codkaa kor qaad, Umu Maxamed, codkaaga wuu hooseeyaa.
Laba su'aal baan rabaa wadaadka weydiiyo.
Waa su-aasha koowaad, maxay tahay walaal?
Waa markii hore Ramadaanka markaan soomo xeedkiga imaato mama qadayn jirin. Intii ka dambaysana waa xanuunsaday, marna sokor bay igu dhacday, marna xanuunkan kale kansarka igu dhacay. Marka intii sokorta igu dhacdayna fadladaan bixinaya, haddana fadladii baan bixiya. Marka wixii hore dee aan maxay tahay soomina, taas su-aashaan rabaa weydiiyo.
Maxaa tiri? Intii xay anoo yar, anoo yacnaha yarba xaydka ugu dhacay, soonkaa xaydka ma aana qadayn.
Sooma aan maxay xeedkiga imaato ma qadayn jirin inta badan.
Macnaha haa, soonka intii xaydka ayaamaha aad afurtid ma aada qadayn jirin.
Ma qadayn jirin inta badan, qaar waan qadayn laakiin qaar baan qadayna.
Kaas waa mid su-aasha koowaad, waa gartay, kadibna waad xanuunsatay.
Su'aasha labaad waxa weeye taasi haa, markii gabdhaha sokor bay igu dhacday, kabacdi hadda haddana kansar bay igu dhacay, marka fadladaan bixiya aan.
Intaa hore maxaan ka yeelayaa wey marka? Waa gartay.
Waa taas weeyaan. Talabaad waxa weeye, oday walba anigu hadda waan afuranahay, fitradaa bixiyey, oday walba maa dhowta iyo qadaan siiyey, dambi isaguna ma soomaneen, marka ma dambi baa igu jiraa?
Isaga ninkaas asiisay miyaana mahna miyuu xanuunsanaa? Cudurdaar sharciyuu lahaa?
Oday wan weeyaan runtii, maay fadli qabin, laakiin hadda bada salaadii bilaabay.
Su-aasheeda ka jawaab. Ninkaasi soonka waajibu ku hama dadka maalinta la rabay inay soomaanba oo aan cudurdaarka lahayn?
Weeyaan, dambi dhaafay.
Yaa walaal?
Qof wan weeyaan.
Waa qof weyn oon da' weyne u soomi karin miya, oo fidya laga bixiyo?
Sokorna wuu qabaa, dhikarna wuu qabaa, kama soomi karo buu yidhi.
Okay, waa dadka sharcigu u baneeyay cudurdaar kale. Marka Marka raashin baa siisay, marka macnaha maalintaas miyaa dambi iga soo gaaraya wey?
Dhigay ayaan xusuustay Ramadaan tahay, anigu waan afuranahay, markaan ka noqdo raashinka ka noqdana ma jooginayo.
Khayr Allah ku siiyo, waa mahadsan tahay. Su-aalaha intaasaan kaga jawaabaya. Injineerka waxaan filayaa khayr Allah siiyo, intaa ku kooba. Cabdi Maxamed Cali baa ugu horeeyey. Bishii hadda isbitaal ayaan galay, 20 cashaan ku jiray buu yidhi. Daawooyin baa la iisoo qoray 6 bilood ah oo dhakhtarka yidhi isticmaal ilaa aad ka yacnaha ka caafimaadid. Soomkii maxaan ka yeelayaa? Qofka haddii uu mariid yahay, xanuunkaana uu yahay xanuun uusan la soomi karin, ama haddii uu soomo yacnaha xanuunkii uu ku sii badanayo, ama xanuunka uuba geeri ku keenaya haddii uu ku soomo, ama caafimaadkii uu ka dibdhacayo, qofkuna uu mariid yahay, ama dhakhtar uu u sheegay xaadiq oo garanaya oo qof muslim ah, haddii markaa qof muslima oo dhakhtar oo jooginna dhakhtar kaleeto oo kuwaan yacnaha wadamadan la jooga ay yihiin laakiin lagu kalsoon yahay, ama calaamadahaba common ay tahay oo dadku ay yaqaanaan xanuunka noocaas oo kaleeta ah in ay yacnaha caado u tahay sidaa qofka inuu ku dhacayo, qofkaasi wuxuu xaq u leeyahay, mariidna uu yahay, inuu afuro, wax dhibaata a male. Ayaamaha lagu leeyahay ee uu daawada u socoto ama uu afuran yahayna waa uu soo qadaynaya. Qadaagaana waxa uu haystaa inuu soo qadeeyo inta ramadaanka kaleeta aan la gaarin. Intaa ka hor hadduu qadeeyo fidye laga dooni maayo. Haddiise ramadaanka kale usoo galo isagoo caafimaad qabo qadayn karay, ramadaankaa soo galana waa soomayaa, kii lagu lahaana waa soomaya, fidyana waa uu ku daraya. Masaladaas qeybta horaan kaga soo hadlay. Marka walaal iska afur insha Allah, maadaama dhakhtar kuu sheegay daawadaada intay soconaysana isticmaal, kolkii aad caafimaadid soo qadee biidni illah. Haddii adigu marka aad ficnaatid oo aragtid inaadan soomi kartidna, dhakhtarku waa soomi kartaana soon insha Allah. Laakiin hadda waad xaq baad u leedahay, wax ba'siya ma laha sharciga islaamka. Hooyada oo shayba oo xanuunsan ayaa tiro indhala, ramadaankiina usoo galay, iminkana xanuunsan oo dhiikar iyo qof 70 jir ah ee ah xanuunsan, maxaan ka yeelaa siyaamkeeda? Qofka da'da weyn ama qof nina ha noqdo ama qof dumar ha noqdo, haddaan istitaaco jirin, shuruudda soomka ku waajib waxaa ka mid ah qofka inuu soomka awoodo. Ahlucilmigu waxay yidhahdeen awooditaankaasi maxaa u daabid ah? Haddii uu ka caajiso weye. Hadduusan soonka soomi karin qofka da'da weyni, cuntuu u wareegaya markiiba, khalaas, yantaqilu ila acaam buu u wareegaya. Ma ujeedaa? Saa darteed haddaan qofka weyni soonka uusan awoodin oo uusan daaqo u haynin, wuxuu u wareegayaa itcaam. Maalin kasta mud baa laga bixinayaa, oo ama ha isku daro hal maalin meel ha isugu geeyo masaakiinta gurigiis intuu ugu yeero ha cunto siiyo, intii maalmoodoo afurnaa fidyadooda ha kariyo oo hilib cunto ha isugu daro, sidii Anas bin Malik uu yeeli jiray. Bukhaari baa wuxuu yidhahdaa yacnaha ashaykh fi shaykh alkabiir idaa lam yutiq asiyaama acama Anasun bacdama kabura caaman aw caamayn makaana kuli yowmin miskiinan khubzan walaxma. Khubs iyo laxmi buu siin jiray, u samayn jiray. Isagaa markaa u yeeraya masaakiintoo dhan, gurigiisa isugu imaanayaan, intii maalmeed oo afurnaa buu cunto ka dhigayaa, saasuu samaynaya. Wuxuu kaloo heli karaya inuu maalin kastaa oo uu afuro yacna waxa weeye maskiin uu siiyo, mud siiyo. Wuxuu kaloo heli karayaa inuu yacna waxa weeye u qaybiyo oo yacnaha maalmo maalmo isugu daro. Waa masalo waasica wey, ma ujeedaa? Xataa dadka qadaaga lagu leeyahay fidyada, iyagoon qadaagii la imaanin bay fidyada sii hormarin karaan, ma ujeedaa? Ama soonkay hormarin karaan oo yacnaha waxa weye fidyaday dib dhigi karaan, saas wey. Marka hooyo way iska afuraysaa biidni illaahi, maadaama ay soonka awoodin, iminkana xanuun laa yurjaa bur'uhu hayo. Waxaaba ku filaa da'weynida, xanuunka laa yurjaa bur'uhu isagaa loo qiyaas qaadanaya. Walidaalika ayuu sheekh yacnaa Ibnu Cabaas xabru hadi lumma uu yidhi kolkii aayaddii jamhuur ahlicilmiga waa la nasakhay, wacala aladiina yutiiquunahu fidyatun tacaamu miskiin, aayaddaas jamhuur ahlicilmi xadiis Salama ibn Akwac ee saxiix kusoo aroray waa mansuukh bay leeyihiin. Waxaa nasakday aayadda, naasikh waxa weye faman shahida minkum shahra falyasum. Laakiin Ibn Cabaas wuxuu leeyahay may, aayaddu weli waa baaqi. Waxay baaqi u tahay odayga weyn ee da'da, islaanta cajuusada ah ayay baaqi ku noqonaysaa. Ahlucilmiguna waxay haleeshiiyeen almariid Maradan laa yurjaa bur'uhu, qofka xanuunsan xanuun uusan ka caafimaad sida saradaanka oo kaleeto iyo xanuunkan sokorta khatarta ah, qaar lagu soomi karaa jira. Sokorta noocyay leedahay, sokorta yacnaha zaa'idka ah ee qofka uusan dawada ka maarmaynin. Waxaana uu yidhi Cabdullahi bn Cabaas, yacnaa laysat bimansuuqa, huwa lishaykhi alkabiiri walmar'ati alkabiira laa yutiiqaani an yasuuma fayutcimaani makaana kuli yowmin miskiina. Saas wey. Marka waxa weeye dadka waaweyn mujarad weynidaasaa ku filan iyo istitaaca la-aanta soonka aysan awoodi karin. Haddii xanuun laa yurja buruhu usii dheer yahayna, isaguna waa la mid oo yacna waxa weeye waxay bixinayaan itcaamkaasay bixinayaan, wax dhibaato a male. Fahad ayaa wuxuu yidhi, daawada cadaygu siyaamka miyay jebinaysaa? Maya, soonka ma jebinayso daawada cadayga, laakiin waa inaysan dhuuntaada gaarin, waa inaysan dhuuntaada gaarin. Waxaa la mid ah haweentu hadday raashinka ay samaynayso afurka ay dhadhamiso, iyaduna waa la mid wey. Walidaalika ayaa Cabdullahi bna Cabaas yidhaahdaa, laa ba'sa bihi an yaduuqa alkhalla aw ashaya maa lam yadkul xalqahu wa huwa saa'im. Wax dhibaato a ma leh qofka hadduu khal dhadhamiyo, yacna waxa weeye ama shay uu yacnaha dhadhamiyo, haddaysan dhuuntiisa aysan dhaafin, waxba dhibaato a ma leh. Marka wax dhibaato a male insha Allah. Daawada cadayga keliya yaysan dhuuntaada gelin oo halaqin. Hadday dhuuntaada gasho jurmi bay leedahay, waxay noqonaysaa markaa siyaamka inuu kaa buro way. Hadday kugu baxsato adoon u qastin, kaa buri maayo siyaamka, maxaa yeelay ma tihid yacnaha qof doortay ma tihid, saas wey. Marka insha Allah wax dhibaata daawada cadayga ma leh. Waxaa tiri jaraa'id baan ka shaqeeyaa, qaybiyaa jaraa'idka aan qaybiyo oon yacnaha waxa weye wax dhibaataa ma ii keenaya aan ka shaqeeyo? Waxyaalo yacnaha ayaa ku qoran naaga, adigu naagaha shaqadaada ma ah, qolada wacanaysana ma tihid, qoladay la hadlaysana adigu ma tihid. Jaraa'idkaas haddii muxaramaadku ku badan yahay oo yacnaha sawiro iyo wax qaawan ay ku badan yihiin, sida wanaagsan inaad iska bedeshid oo shaqo kala doontaa ku fiican. Haddiise yacna waxa weeye waxa aad sheegaysid ay tahay yacna waxa weeye wax dhibaata insha Allah ma leh, waad yacnaha jaraa'idka aad bixinaysid adigu haddaadan ficilka samaynaynin wax dhibaataa ma leh. Haddii aad shaqo ka fiican heli karaysid oo muxaramaad badan ay leedahay, badanaa sawirro qaawan iyo waxyaalo badan ayaa ku jira. Ahlu cilmiguna waxyaalaha sawirka iyo ku saabsan aad bay uga hadlaan, yacna ma fiicna, shaqooyinka laga fiican yahay bay noqonaysaa. Marka siyaamkaaga waxba yeeli mayso, waana shaqo aan yacnaha insha Allah haddii aad heli karaysid mid ka fiicna doono, haddii kaleetana waad ka shaqayn kartaa intaad ka helaysid mid kaleeto, dhibaato male. Su-aasha labaad waxay tahay, Cabdullaahi Xasan baa wuxuu yihi, waqooyiga Sweden ayaan deganahay, siyaamka ilaa 22 saacadood buu marayaa iyo ka badanba. Xaaskayga oo ilma lagu soo jeexay ama yacnaha ilma laga soo xaaqay ayaa joogta, oo macnaha ilmihii ka soo saqadkii baa ka soo dhacay. Marka soonkaa soomi baan ku idhi, xaalkeedii waa maxay? Weliba dhiig la-aan ayuu sheegay. Marka ilaa aan hubsaday tiri anigu arrintaa ma yeelayo. Horta Ilaahay subxaana wa tacala qoyska ha barakeeya khayr doonka ah, zawjka iyo zawjada. Saasaa la doonaya dadku inay taacada Ilaahay ka wada shaqeeyaan. Watacaawanuu cala albiri waataqwa buu Rabbi leeyahay. Nabiguna wuxuu yihi calayhi salaatu wassalaam, xadiis saxiixa, Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxuu yihi fattaquu llaha ma statactum baa leeyahay. Nabiguna xadiis saxiix wuxuu ku yidhi idaa amartukum biamrin faatuu minhu ma statactum. Gabadha noocaas oo kaleeta ah xukunkeeda wuxuu noqonayaa, horta waxaana dhiiggana idin weydiiyey waa masaa'il dadka ka qarsoon runtii oo la rabo in laydin bayaamiyo xukunkan raaci doona. Gabadhaas horta hadday soomi karto, ilmaha uu ka soo dhacay hadday soomi karto oo iyadu iyadaa is og, hadday soomi karto oo aan dhibaato ku soo gaarayn caafimaadkeeda ama dhakhtarka uusan ugu naseexaynin inay yacnaha aysan dhiig badan iyo ay leedahay oo mathalan yani dhibaato ay caafimaadkeeda uu gaarayo oo dhakhtar ugu naseexayn, ama iyadu tajribe aysan ku ogaano ama qaalibu dhanigeeda usan u badnin inuu yacnaha ku soomi karto, hadday markaa ay ku soomi karto dhibaato aysan qaban, way soomaysaa, soonkeedana saxiix buu noqonaya. Maalintaa xataa laga soo xaaqay ilmaha laga soo xaaqay, haddii ay afurtana way soo qadaynaysaa, wayna dhiiggaa ka socda, dhiiggaa fasaad baa la yidhaahdaa. Way ku soomi kartaa hadday soomi karto, way soomaysaa, soonkuna waajib buu ku noqonayaa.
Oo maaha dhaliil loo ictibaarin maayo dhiigga. Dhiigga fasaad baa la yidhaahdaa, maadaama ilmaha soo dhacay uu ahaa ilmo 3 bilood iyo wax 4 bilood ka hooseeya, aysan ka muuqan gacan ama il ama yacnaha lug. Markuu soo dhacayo mudqa iyo calaqa hadduu yahay, salaadiina waa laga rabaa, soomkiina waa laga rabaa, zawjkeediina habeenkii way sarkayaan. Haddiise sida zawjkeeda uu sheegay ay xanuunsan tahay oo yacnaha aysan soonka xamili karin maradkaa yacnaha iyo dhiiggeeda hooseeya, afur soona celi, iska afur ayaama afur, markaad fiicnaatay kadibna ayaamaha soo qadeen, kadibna yacna waxa weeye intii kaleetan soon. Haddiise adigu aada soomi kartid soomku, waxa weeye yacnaha cunuga kaasoo lagaa soo xaaqay siyaamka kuma diidayo. Maxaa yeelay ma lagugu tirinayo gabadh dhashay oo nifaas ku dhacday, lagugu tirin maayo. Dhiigga kaa socon dhiig fasaada weeye, waad ku soomaysaa, qur-aankana waad ku akrinaysaa, zawjkaagana waad isku arkaysaan. Marka yacnaha habeenkii ilaa ramadaanka maalintiis ma arki kartaane, waadna salaadana waajib bay kugu tahay, waad soomaysaa oo xayd ma aha. Keliya waxa uu joojinaysaa marka xaydkaagii xilligaa lahayd uu ku xirmo, marka waad joojinaysaa, kadibna waad qubaysanaysaa. Marka xaydku kaa dhamaado kadib sidii baad haddana salaaddii siyaamkii u bilaabi doontaa. Umu Maxamed ayaa su-aasha ugu dambeysa kusoo khatimaya. Waxay tiri insha Allah ayaamihii anoo yar baan xaydka igu dhacay yacnaha, laakiin cafwan, waxay tiri ayaamaha xaydka aan soonka kaga tegay ma aan soo qadayn jirin, kadibna cududaar baan yeeshay oo yacna waa xanuun sonkora iyo kansar baa igu dhacay oo ma soomi karo. Ayaamihii laygu lahaa maxaan ka yeelaya? Ayaamaha lagugu leeyahay maadaama xanuun uu kugu dhacay oo yacnaha cududaar adoo le xanuun uu kugu dhacay oo aadan soomi karin, waxba lagaama rabo insha Allah. Ayaamahan laakiin hadda aad xanuunsan tahay sokorta iyo magaciisiga, fidyaad bixinaysaa maalin kasta, maadaama aad tahay qof yacnaha xanuun laa yurjaa bur'uhu uu kugu dhacay, xanuunka saradaanka iyo yacnaha sokorta. Marka maalin kasta cunto ayaad bixinaysaa biidni illaahi. Ayaamihii horeete ee lagu lahaa ee iyada yacna waxa weeye aada cududaarka lahayd ee xaydkaana lagaa raba inaad soo qadiso, waa tii xadiiskii Mucaada Caaisha ay tiri: kaana yusiibuna dalika fa nu'maru biqadaa'i sawm walaa nu'maru biqadaa'i salaa. Marka ayaamaha xayd kaaga taga soonka qadiyaas waa lagaa rabaa. Haddiise laakiin cududaar aad lahayd waxa weeye fidyaad iska bixinaysaa insha Allah, waad iska bixin doontaa oo xanuunka insha Allah hadda aad joogtid fidyaad iska bixin doontaa maanta insha Allah, oo mar walba iska bixin doontaa. Waxaa tiri nin qofa ii soo galay odaya maalin Ramadaan, cuntaan siiyey. Ninkaasi wuxuu ahaa dadka ay u bannaan tahay, sidaa sheegtay xanuunka xanuuna ayaa haya oo waa nin da-weyn, mana uu soomi karin. Maadaamay u bannaan tahay inuu afuro isaga oo cududaar sharciga uu leeyahay, adiguna aad tahay qof cududaar sharci haysto yacnaha afuran aad tahay, yacna waxa weeye inaad u khidmaysid oo siisid wax cunto ama wuxuu ku afuri karo, waxba dhibaato ama leh, wax dhibaato ama laha. Taa qofka laguu diidan yahay waa qof soonku waajib ku yahay inuu soomo, cududaar sharcigan aan lahayn, in aad qofka ugu kaalmaysid yacnaha shayga ismiga ah, taasaa la diidan yahay. Oo marka waxaad soo geli lahayd haddii sidaa ay noqon lahayd, Rabbi wuxuu yihi watacaawanuu cala watacaawanuu, Rabbi wuxuu yihi subxaanahu watacaala: watacaawanuu cala albiri waltaqwa walaa tacaawanuu cala alithmi waalcudwaan. Marka maadaama qofkan uu cududaar leeyahay oo qof waayeeloo sharci ku afuro uu yahay oo xanuunna waaweyn ahayaan, da-weynna uu yahay oo uu fidyo bixinayo, waad siin kartaa cunto, waxba dhibaato ama laha, dembina kaa soo gaari maayo insha Allah. Insha Allah barnaamijkii maanta qeybtaas un baan kusoo gabagabayn doonaa haddii Ilaahay idmo. Intaa ayay oon kaga hadlaynay axkaamta qadaaga uu leeyahay, isagoo yacnaha mufasalan aan kaga hadalnay iyo su-aalihii ku tacalluqa barnaamijka. Intaa ayaynu kusoo gaabinayaa biidni illaahi. Wasali allahuma wasalim calaa sayidina Muxamedi wacala aalihi wa asxaabihi ajmaciin.